Waxaynu isugu nimi shirkeennii sanadla ahaa ee aynu isku weydaarsan jiray xogta qorshaha sanadka soo socda ama bilowga. Maalin dhaweyto shir baynu gallay aynu qiimeyn ku sameyneynay. Marka runtii labada shir way isku xidhan yihiin. Waa sin maalintii hore nidhi maamulku waa qorshe iyo qabasho iyo qiimeyn, waa saddexdaa shay weeye. Maalintii hore waxaynu qiimeynay waxqabadkeenii kala hore 2022-kii. Maanta waxaynu qorsheynaynaa waxqabadkeenii 2023-ka. Duruufta aynu ku shaqaynayno sanadkan waxaa laga yaabaa inay tii kala hore ka sii adag tahay, iyadoo duruufta adkaydba kala hore. Taasoo jirta haddana waxaynu qorshaysanay wax soo saarkeenu guud ahaan inuu ka bato kii hore 4%. Taa micnaheedu waxa weeye in laynooga baahan yahay dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraada sidaynu yoolkeena aynu gaari lahayn. Waynu gaari karnaa, waxay ku xidhantahay marba si inuu dadaalno iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoola qabto.